Sideedaba waxa weeyaan ilaalinta uu sharcigeennu ilaaliyey xaqnu dami lmuslim, dhowritaanka iyo ilaalinta sharcigeenna islaamku uu ilaalinayo dhiigga qofka muslimka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah waxa uu ku tilmaamay oo uu ku caddeeyey dilka qofka muslimka ah, qofka iimaanka leh ee Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, Rabbi subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa ku dirmaya, ka hadhaya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala guud ahaan ka reebay, qofka isaga iimaanka leh dilkiisu inuu yahay arrin reeban weeye. Allah wuxuu leeyahay qur-aanka kariimka: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban. Allah wuxuu ku tilmaamay qofka dila qof mu'mina isagoo mutacamid oo badheedhaya, oo qofka mu'minka ah dilkiisa waxa weeyaan u badheedhaya oo u kasaya, oo way kala duwantaho, axkaamtu way kala markaa socday. Qofka markaa waxa weeyaan khata iyo gefku uu dilkii uga dhaco, oo waxa weeye aqsaam iyo qaybo ayuu markaa yeelanaya. Laakiin kan aayaddu ay caddaynaysaa waxa weeyaan qof u badheedhay dilkii qofkii mu'minka ahaa. Yacni waxa weeyaan sida uu u wen yahay ee uu halis badan yahay qofka mu'minkaa dilka iyo dhiiggiisa oo la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo. Allah wuxuu leeyahay markaa qofka dilaa qof mu'mina isagoo u kasaya oo badheedhaya, mutacamidan, oo arrinkaasi uu ka yahay go'aansi uu go'aansaday dilka qofkan mu'minka ah oo si badheedha uu ula qasdinayo oo markaa ugu jeedo, mutacamidan, fa jazaauhu jahannamu, jazihiisa iyo abaalmarintiisu kaasi waa jahannamo wey. Waxa uu ku tegay Cabdillahi bnu Cabbaas oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa, nebiguna ugu duceeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisaba Alla fahansiiyo. Saxaabigaa isagii wuxuu ku tegay isagu inaanu towbadba lahayn qofka qof mu'mina dhiiggiisa u badheedha ee dilaa, waana arrin halistiisa iyo khatartiisa leh. Waxaanayd mudaabiq u tahay aayaddu qowlka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ee rasuulkuu leeyahay: almar'u fusxatun fii diinih, qofka waxa uu diintiisa kaga sugnaanayaa fidsanaan, wax cidhiidhiya dareemi maayo, maa lam yusib daman xaraama, inta aanu qofku ku dhicin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dhiig markaa waxa weeyaan xurmo leh oo loo diiday oo ilaalin sharcigu siiyey intaanu daadinin. Kol haddii uu dhiig muslin daadiyo, hubaal waxaa qofkaasi inuu markaa dayq iyo cidhiidhi dareemayo. Soomaaliduna way maahmaaheenoo waxay yidhaahdeen: dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Waa hubaal haddii uu qofku dhiig islaam isku galo, walow qariba ha is idhaahdo, waxa weeyaan inaanu marnaba qarsoomayn, isagana raad weyn ay ku yeelanayso noloshiisa. Khatarteeda iyo halisteeda ayay markaa leedahay qofku inuu fudaydsado daadinta dhiigga islaamka uu daadinayo. Wuxuu doono magiciisa ha ku daadiyo, ha yidhaahdo waan isdifaacay, waayo nafta aad difaacayso ee taada ah iyo taa markaa waxa weeyaan sharcigu uu ku amray inaad difaacdo waa isku mid xagga difaaca. Taada iyo ta aad markaa goynaysaa waa isku mid. Sidaa daraaddeed hadday midi go'ayso, taadu ha go'do, laakiin adigu dhiig islaam ha isku gelin oo qof iimaanle oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansan ha isku dilin, dhiiggiisana ha gelin. Arrintaasi waa arrin u baahan, walaalayaal, wakhtigan maantaynu joognay khilaafaadku ay badan yihiin, mucaarad iyo muxaafidba, u baahan markaa in aad looga digtoonaado oo dib looga joogsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhiig qof muslima oo la dilo, dilkaasi inuu Ilaahay agtiisa ka culusiyey xagga dembiga, waxa weeyaan adduunyada oo zuusho oo la waayo waxa ka daran oo ka dembi culus Ilaahay agtiisa qof keliya oo muslima oo dhiiggiisa la daadiyo arlada dusheeda xaqdarro loogu dilo. Arrintaasi waa arrin u baahan, walaalayaal, maalmahan aynu joogno in carabka lagu adkeeyo oo culamo iyo caamo iyo waxgaradba waxa weeyaan arrintaasi aynu iskaga digno oo aynu isku baraarujinno. Waayo waxaad moodaa in arrimihii adduunku ay nagala cuslaadeen arrimaha aakhira iyo daarta baaqiga. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu tawfiiqdayna siiyo.